Asalaamu calaykum jamaahiirta ku xiran channelkeena Voice Sports. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii ciyaaraha oo alaaba kala socotaan Voice Sports. Maanta kubadda cagta caalamka maxaa ka cusub? Soomaaliya oo xala taariikh ka dhigtay AFCON, Real Madrid oo ku dhow saxiixa Jude Bellingham, Messi oo la xaqiijiyey inuu ka tegi doono kooxda PSG, Arsenal oo xalay iska yaryareysatay kooxda Chelsea, dibna ugu soo laabatay hogaanka Premier League. Asxaabta, intaana barnaamijkeena uguda gelin, fadlan subscribe saar oo ku xirnaaw channelkeena Voice Sports oo noqo qofka ugu horeeya ay soo gaarto warbixinadeena isboortiga. Nana dhiirigeli oo share garey oo like saar muuqaaladeena ka baxa aadaaba channelkeena Voice Sports. Soomaaliya haddii aan ku bilaabno, xalay taariikh ayay ka dhigtay kubadda cagta ee qaaradda Africa ee AFCON. Soomaaliya xalay waxay la dheeshay wadanka Congo kulankeedii labaad ee AFCON under 17ka. Soomaaliya xalay taariikh ayay dhigtay oo goolkeedii ugu horreeyey abid AFCON ayay xalay ka dhalisay kooxda kubadda cagta ee Congo ayay xalay ka dhalisay. Dini ayaa nasiib u yeeshay in uu noqdo laacibkii ugu horreeyey ee tartamada Africa ee kulan caalami ah Soomaaliya gool u dhaliya, kadib qaybtii hore ee ciyaarta uu gool aad u qurux badan uu dabamarsiiyey goolhayaha Congo. Soomaaliya markii loo fiiriyo kulankii hore ay la dheeshay wadanka Algeria, ciyaar aad uga duwan ayay xalay lasoo shir tagtay Soomaaliya oo kubad aad u qurux badan ayay soo dhigtay, khaas ahaan qaybtii hore ee ciyaarta. Soomaaliya 1-0 ku hogaaminaysay, gool aad u qurux badan uu Diina dhaliyey asagoo baas ka helin ciyaaryahan Idris ee qadka dhexe oo ayuu baas ka helay. Oo xalay Soomaaliya qadkeeda dhexe dhalinyaro aad u cajiib ah ayaa dheelaysa oo macalinka xalay isbedel ayuu sameeyey. Oo kulankii hore waxaaba isleedahay Soomaaliya ma ahayn Soomaalida dheeliyeysa kulankii Algeria, oo ciyaar aad loogu raaxaystay oo dhalinyarada Soomaaliyeed ee kubadda cagta jecel ay aad ula riyaaqeen ayaa xalay dhalinyaradeena soo bandhigeen. Oo Soomaaliya weli waxayba jaanis u haysataa in ay groupka kasoo bixi doonto ayay jaanis u haysataa. Oo Soomaaliya xalay goolka xitaana lagu bareejeeyey oo wuxuu iska ahaa gool xogaa iska nasiib ah ayuu ah, oo Marshaale goolka uu badbaadi karay hadduu dadaal badan uu sameyn lahaa. Marka macalinka iyo ciyaartoyda aad ayaan ugu hambalyeynayaa oo xalay way naga farxiyeen oo kubad aad u qiimo badan ayay xalay soo bandhigeen. Soomaaliya weli raje ayay leedahay oo waxay usoo gudbi kartaa wareega labaad ee xiga ayay usoo gudbi doontaa haddii bal Algeria ay Congo ka badiso, maadaama Algeria ay khasaare kala kulantay Senegal. Groupka Senegal ayaa hogaaminaysa oo lix dhibic leh, halka Algeria oo anaga naga badisana ay saddex dhibic leedahay. Congo iyo anaga ayaa, Congo ayaa booska saddexaad ku jirto, maadaama goolasha anagana laga dhaliyey goolal ka yar laga dhaliyey oo ayada laga dhaliyey laba gool, halka anagana saddex goolna laga dhaliyey. Marka haddii Algeria ay Congo ka badiso, Soomaaliyana ay Senegal bareejo la gasho, waxaa noqon doonaa booska saddexaad ayaan gali doonaa. Oo booska saddexaad haddii aan kusoo baxno, waxaa macquul ah in aan usoo gudubno wareega xiga. Haddii ciyaartan aan ahayd kusii darno juhdi kale ciyaarta xalay aan dheelnay, waxaan rajeynayaa Senegal ayadu way soo baxday oo ma u malaynayo in ciyaartoydeeda muhiimka ay soo ciyaarsiin doonto. Marka waxaa is leeyahay keedkeeda ayay soo dheeli doontaa, ay soo safi doontaa. Annagana waxay fursad noogu tahay bal inaan Senegal ka badino ama aan bareeja la galno. Laba dhibac waxay noo saamixi doontaa ama ay naga caawi doontaa in aan kasoo baxno groupka. Soomaaliya xalay dhalinyaradeeda dadaal muun ayay muujiyeen. Midaasna waxay muujinaysaa kubadda cagta ee Soomaaliya in ay ififaalo kasoo muuqato oo dhalinyaro cusub oo juhdi bixinaya oo himilo leh in ay usoo bixi doonaan xulka qaranka Soomaaliya. Soomaaliya insha Allah kubaddeeda cagta waxaan rajeynaynaa in ay meel weyn gaarto, aan kasoo muuqan doono xitaa inaan kasoo muuqan doono koobka qaramada qaaradda Africa iyo koob adduunba inaan mustaqbalka kasoo muuqan doono ayaa rajeynaya. Haddii aaba sii wadno kubaddii cagta xale aan soo baray, dhalinyaro aad u qiimo badan ayaa noo soo baxayso oo ilmihii xale dheelayay, maasha Allah, ayaan wiilashii qadka dhexe xale dheelayay iyo difaaca iyo weerarka dad isku xiran ayay ahaan. Insha Allah kulanka Senegalna waxaa rajeyn doonaa in Soomaaliya kubaddii xalay iyo mid kasii qurux badan ay soo bandhigi doonto oo aan Senegal ka qaadi doono guul ayaa rajeynaya insha Allah. Inta sidaa uga gudbo kulankii xalay wiilasheena ay Congo la dheeleen, Real Madrid ayaa ku dhow saxiixa Jude Bellingham ayay ku dhowdahay.
Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid oo tartan badan kala kulmaysay kooxaha Premier League ka dheela sida Real iyo Man City iyo kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Real Madrid waxaa la leeyahay saacadaha soo socda waxay heshiis la gaari doontaa Jude Bellingham. Real Madrid intay u socotaa adduunkii dhan ciyaartoydii qadka dhex way aruursatay. Tchouameni ayay haysataa, Valverde ayay haysataa, Camavinga ayay haysataa. Real Madrid waxaa waaye domination ayay ku wadaa kubadda cagta caalamka. Ninkan haddii la wareegto Real Madrid, uma umalaynayo sanadada soo socda in qadkeeda dhexe uu liici doono, oo haddii Modric iyo xoo ahaa iyo Kroos iyo ay ka baxeen ama Casemiro ay ka baxeen busaskoodii, waxaa dhalinyaro caaboon ayay halkeedii keentay oo Tchouameni iyo Camavinga ayaa hadda joogay iyo Valverde. Haddii lagu sii biiriyo ciyaaryahan Jude Bellingham, waxaan u malaynayaa Real Madrid sanadada soo socota qad dhexe inaysan raadi doonin ayay ogtahay. Marka Jude Bellingham wuxuu ku dhow yahay Real Madrid ayuu ku dhow yahay, asagoo la sheegay inuu ka dooqday Man City oo lacaga aad u weyn ku dooneysay ciyaaryahan Jude Bellingham. Messi waxaa la xaqiijiyey inuu ka tegi doono kooxda kubadda cagta ee PSG. Messi, sidaa ognahay, isbuucan gudihiisa wuxuu kasoo muuqday asagoo Sacuudi joogo oo damaashaadba ku jira, asagoo la sheegayba PSG inuusan fasax ka qaadan oo kulankiisa wuxuu ahaa safarkiisa oo ahaa sikadiis ah. Qorshuhu wuxuu ahaa haddii Toulouse ay ka badiyaan, Lorient ay ka badiyaan kulankii Ligue 1 ahaa, in la fasixi doono ciyaaryahanka, oo asaga wuxuu sii ballaangareeyey in uu Sacuudiga safarkiisa aadon, laakiin maadaama PSG laga badiyey kulankii Lorient ay la ciyaartay, in la kansalay oo ciyaartoyda fasax loo diiday. Laakiin Messi waxaa la sheegay asagoo qofna la socodsiin in uu iska baxay, uuba Sacuudiga kasoo muuqday. PSG waxay ganaaxday ciyaaryahan Messi oo ay dul dhigtay ganaax lacageed. Waxaana la xaqiijiyey Messi agentigiisa ama managerkiisa wuxuu xaqiijiyey in uu PSG uusan wax heshiisa u kordhi doonin, uu ka tegi doono. Waxaa warar ayaa soo baxaya sheegaya Messi buuba inuuba Sacuudiga u qaltaagayo, maadaama uu hadda u tagay laleeyahay indhendheyn jawiga ah Sacuudiga inuu u tagay, oo bal ilmihiisa iyo xaaskiisa ay ku noolaan karaan in ay tahay Sacuudiga ayuuba u tagay ayaa leeyahay. Qorshihiisa waxaaba ku jiraba haddii Barcelona ay isfahmi waayaan oo xagga mushaarka ay isku fahmi waayaan, malaayiinta dollar ee Sacuudiga looga gacan haatinayo in uu aadi doono oo halkaas uu kasii wada doono mustaqbalkiisa ciyaareed, uu wuxuu ahaa buugga ama daftarka qaaradda Yurub oo iska soo laabi doono ayaa laleeyahay. Oo Messi waxaa la xaqiijiyey oo qalinka lagu duugay in uu sanadkan PSG wax heshiisa u kordhi doonin, uuna ka tegi doono, laakiin lama oga inuu Sacuudiga aadi doono ama in uu Barcelona ku laabo doono, lama oga ayaa laleeyahay. Arsenal waxay xalay ku raaxaysatay oo tartiib iskaga dubatay kooxda kubadda cagta ee Chelsea, oo ayaamahan wuxuu ah Chelseadii hore aan ahayn oo Chelsea kale la soo baxday. Arsenal xalay waxay dib ula wareegtay hogaanka Premier League ayay dib ula wareegtay, si ku meel gaara ayay ula wareegtay, oo caawa waxaa dheeli doonta Man City, oo Man City hadday badiso waxay horyaalka dib ula wareegi doontaa hogaamintiisa. Xalay 3-1 ayay uga badisay kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Saddex kambidikood ayaaba Chelsea waxaa la gaarsiiyey 33 daqiiqo markay maraysay Chelsea saddex gool ayaa lagu lahaa, oo Chelsea lix kulan oo isku xigta Premier League wax gool ah maysan gaarin, oo hal bareejo ayay gashay, halka shan kulanna laga badiyey. Macalin Lampard si loo keenay kooxda hal kulanna muusan badin, xitaa bareejo muusan gelin kooxda, oo lix kulan ayuu hogaamiyey, laba Champions League iyo afar Premier League ayuu hogaamiyey, intaba waa laga badiyey, oo Chelsea xaaladeeda aad ayay u cakiran tahay, oo xitaa waxaa laga dareemayaa ciyaartoyda xitaa inay isku dhex yaacsiin ayaa laga dareemayaa, oo macalinka xitaa uu wax motivation ah uusan lahayn. Aad ayay Chelsea u liidataa, oo Chelseadii la yaqaanay, nimankii Chelsea ahaa ciil badana, nimankii Chelsea ahaa saan ma u dambeeyday, oo nimankii Michael Ballack iyo Michael Essien, Makelele dadaa soo maray kooxdan, laakiin marba lama lahayn Chelsea xaaladan ayay ku dhici doontaa. Chelsea waa u xiistay Abramovich, waa u xiistay ninkii meesha waa kasoo saaray, waa ninka oo keenay Chelsea in laga cabsado oo London is blue la yiraahdo. Ninkii Abramovich waa lagu abaal dhacay, laakiin Chelsea waxaa waaye meeshay hadda joogto waxaa waaye lagama filayn, oo Chelsea aad ayay iskugu dhex yaacsan tahay, oo waxay ku xiran tahay Chelsea in macalin wanaagsan la keenay ayay ku xiran tahay, oo Pochettino ayayba doonayeen. Marka Chelsea xaaladeeda aad ayay u cakiran tahay, oo wuxuu ahaa lix kulan oo isku xigta Premier League wax gool ah maysan gaarin, oo xala ayaana Chelsea Arsenal ayaana u dambeysay oo iska dubatay bo. Arsenal hogaanka ayay dib ula wareegtay. Arsenal xalay kubaddeeda aad u fiicna, dad niyad jabsanba uma ekeenin, oo macalinka shax Ka duwan ayuu kusoo galay shaxdii uu Man City dheel, asagoo Partey xala kayd geliyey, oo wuxuu kusoo bilaabay ninkii wuxuu ahaa Xhaka iyo wuxuu kusoo bilaabay iyo ninkii ay Chelsea ka keenayeen ee khadka dhexe ayuu kusoo bilaabay. Marka Partey xalay bench ayuu geliyey, oo waxaa waaye kubadiisii oo Man City dhaleeceyn badan ayuu taageerayaasha kala kulmay, oo sidaa darteed ayaa laleeyahay macalinka Chelsea, macalinka kayd ayuu ku geliyey kulankii Chelsea. La Liga ayaa xalay la dheelay, oo Real Madrid khasaare ay 1-0 ayay waxay kala kulantay Real Sociedad, halka Barcelona ayadana Osasuna oo kaarka cas laga qaatay iyo 1-0 uga badisay. Real Madrid ayada hogaanka horyaalka La Liga wax hadda kuma hayo hami ah kuma hayo, maadaama Barcelona ay ku dhowdahay in ay ku guuleysato La Liga. Real Madrid chance-ka keliya hadda u banaan waa bal in ay Champions League ay ka ceshato kooxda caaboon Man City ay ka ceshato waaye, oo marka ayadu La Liga wax rajaa ma kala ahan, oo keliya kaalinteeda labaad inay sii xajisato ayay leedahay, iyo Copa del Rey in ay ku guuleysato oo finaalka taagan tahay. Premier League sidoo kale caawa waxaa la dheeli doonaa laba kulan ayaa la doonaa. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa waxay la dheeli doontaa Fulham ayay la dheeli doontaa Fulham. Kulanka hore waxaa 2-1 uga soo badiyey kooxda Man City, halka Liverpool ay kulan waali ah ayadoo ay kasoo badisay kooxda kubadda cagta ee Fulham oo 4-3 ay uga badisay, ayadoo la ogaa in Real kooxda kubadda cagta ee Liverpool 3-0 ayadoo ku hogaaminaysa isla qaybtii hore ee ciyaarta laga daba keenay oo 3-3 ciyaarta laga, halka Jota oo daqiiqadii dhimashada goolkii guusha u dhaliyay. Kaalinta shanaad ayay fadhisaa Liverpool, ay hamigeedu wuxuu yahay in ay Manchester United bal ay ku cariiriso booska afraad. Fulham ayay caawa la dheeli doontaa. City waxay martigeli doontaa kooxda West Ham oo ayaduna Serie B ka cararayso, oo kulankii hore laga soo badiyey. Man City caawa waxay doonaysaa in ay badiso oo hogaanka dib ula wareegto ayay rajaynaysaa, oo ayadana caawa kulankeeda xise ayuu leeyahay. Asxaabta aanu jecelnahay, barnaamijkan intaas ayuu ku egyahay. Ha hilmaamin inaad subscribe noo saarto oo nu dhiirigeliso in aan mar walba idin soo gudbino wararka isboortiga ku saabsan ee caalamka. Waad mahadsantihiin asxaabta. Bye bye.